Dhacaan oo ku ballamay inay dadka qurunka yihiin. Bal naag baa waxay ka sheekanaysaa galmo. Bal ninba la gereeye, ninba laba gereyba, naag oo tii loo galmoonayada iyada yidhi naagtii loo galmoonaya ayay ka sheekeynaysaa.
Balukaadi balukaadi Adiga laftaadu qarbiyo hallow soo noqo. Ninii gabadh labadaba Ilaahay baa abuuray, way siman yihiin oo oo dhegeysi waa talabaado laftaadu ma garatay?
Wuu baxay, wuu baxay, wuu baxay, soo celi.
Ceebtina waa loo sameeyey, ma fahamtay brother? Ninkii naagta ceebta wuu sameeyey, maaha just inay gabadhu ceeb kelmada ceeb leedahay oo keliya.
Soo celi, soo celiyo, soo celi, waa tala dhaxay, soo celi, haye haye haye.
Marka soo noqo marka dhegeyso walaal wax
Fiiri gabadhan waxay sameysaa mataqaanaa? Habeen iyo maalin waxay ka hadashaa wixii Telegramka lasoo dhigo, sikin sikin bayna waxay siisaa, ma fahanta?
sorry. Ah,
Ilmo yar wax walba hadhin waxay dhaafaysa ma lahan. Waxa waaye dadka waxaa waaye oo sagaashankan wixii Soomaalida u macaaneynaya, ma fahanta? Ee Telegram haddii maanta fiir Telegram kala aado oo af Sooma oo hoos ka sii waaye oo maanta haddaan ku dhaho kawar waxaas Soomaali anaga de wax haddana waxay siisa mogta waa aadaynaa mogta ilaa anaga dhan run baa fiican walaal, ma fahan? Laakiin awal dhifii qaliil run baa fiican dadka caanka unbaa waxaa.
Waa arkaa waxa meesha ka socda. Waxaan kaa codsanaya horta gabadha sawirkeeda meesha ka deji. Wax aadan hubinna inaad qofka saadhid ma fiicna. Gabadhan ma waxaad aragtay waa page ay leedahay oo magaceeda ku qoran yahay oo Telegrama oo ay leedahay dadka taga oo soo daawada, mise waxaad aragtay sawirro qaaqaawan ay soo dhigtay, mise waxaad aragtay iyadoo leh kaalay halkan wixii ku jiraane ila soo daawada? Bal intaa iga jawaab.
Waxaan arkay iyadoo leh waxaasaa soo daawaday, ila soo daawada, weligay maarag waxay samaynayaan gacmay iska xirxirayaan, waa romantic baa la yidhi, weligay maarag Soomaali saas samaysa.
Okay.
Marka waa xaysiis bay samaynaysaa.
Maya. Maya, qof si
Dhegeyso, anigu dhegey, horta dhegeyso walaal, horta dhegeyso dee, come down please walaal. Gabadha iyadoo waxaa samaynaysaa arkay oo meesha waxaan fadhiyaa inaan wax falanqeeyo, iyadoo dad bay falanqeynaysaa, na hadalkeedaan sii falanqeynaya, ma fahamtay? Iyadoo dad bay falanqeynaysaa qaqaawan weliba oo qaawan wax xun samaynaya ay fadaxadaynaysaa, haddii ay xitaa bis jooga fadaxadaynaysaa oo suuradooda soo qadanaysaa, haya waxaasan soo daawaday bay leedahay, iyadoona hadalkeedaan sii falanqeynayna walaal. Iyadoo ma caynayno, kuma gafayno, shakhsinimada waxba kama sheegayno, ma garatay, kuma xadgudbayno, laakiin iyada waxay samaynaysay uma reaction ka samaynayna anaguna iyo falanqeyn.
Ma soo dhigto qof sawirkii, ma soo qaado, ma tiraahdo qofkaasoo qaawan baan hayaa.
Ninkan wuxuu sameynaya maanta, ninka sawirka soo qaaday mataqaana wuxuu samaynayo.
Ninkan waa shaksi, ninkan waa shaksi, ani gabadha waa familiga.
Iyadoo damayada haddaa mayada dhegeyso, haddaa mayada ay ahayn, haddaa mayada laba shakhsiya.
Laakiin Midaan isla fahanno, gabadhan ma waxaad aragtay iyadoo kilib qaawan inta ay keentay beejkeeda soo saartay oo leedahay waa kana daawada, mise iyadoo page ay leedahay oo ay
Way soo saari lahayd loomaba ogolaba.
Waana salaamayaa si Soomaalinimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ku leeyahay walaalo, bointiga aad rabto gabadha ku haysto ood soo sheergaranaysaa si aan kuula hadlo. Thank you. Soo gal adigu gruupka ninka haysta.
Ee idhigeyso brother, aan soo daawaday farxumada iyada igu kalifsan aan soo daawado oo wallaahi wabillahi inaan been ku sheegina halkanaan daawada iga soo baxday.
Si fiican. Okay, maasha Allah, soco.
Allah, maanta waxaa soo dee horta dhegeyso, maanta waxaa soo daawaday gabadh la xirxirayo, ninkii sarsaaran yahay, ninkii waxaa ku samaynayo, haddaad arkaan soo samaynayo romantic baa la yidhaahdaa. Weligay Soomaali saa u ilbaxday maahan arag. Dalaq baan idhi, dembigaa aan galay iyadaa la xisaabinaya, iyadaa waxaan ii sheegtay, ma garatay? Inta iibsanaysa luuqa ka iibsanaysa ee fiyoga dhamaystiran iibsanaysa iyadaa u tilmaamtay, ma fahamtay?
Sax.
Iyada ka horna wallaahi inaanan maqal, inaanan kelibadaa soo daawadan.
Okay.
Haddaan iyada aanay joogin kelibadaa ma maqlayn, mana arkayn, ma fahantay inaadan?
Okay.
Marka waa saas weeyaan. Eeg, social media waa falanqo walaal. Iminka anaga dhiiqi galaya waa qasab waa la qaato la falanqeeyo.
Walaadhe, maxaa naga jira waxaas qaawiye waxaas anagu dadkana haddaaba noogu horreysay waa barla tilmaanan soo eegnay xaggee ku jiraan?
Laakiin saasay tiri akhlaaq may fiican tahay waxaasi. Meeshaasaan ku weydiinaya brother, wax fiican baa.
Okay, waayo waan kaaga jawaabayaa. Anigu nin horta nin odayaa tahay, maasha Allah, waan ku salaamayaa. Bacda salaan, asxaabta group ku jirtana waan salaamayaa. Niyow, inantaasaan horta ku joognay TikTok. Annaga lafteedu haye salaanta iskaga cesho inaad ero. Inantaasaan horta TikTok ku joognay.
Haye.
Si oo fiican waxbay u firaqayn jirtay.
Haye.
Inanta lafteeduna waa asturanta.
Ya.
Inanta lafteeduna way asturantay.
Haye, way qaban tahay manaan oran walaal.
Jahamay waa eegsan kugu sheegay mayo imaad oran adigu maad caayin xumaanna maad sheegin, been kaa sheegi maayo.
Ay ay.
Anigu oday baan ahay, oday yar baan ahay oo runta sheegayaa.
Ay ay. Ay.
Marka niyow inantii dee wax noo falaqayn jirtay wayna noo macaanayn jirtay nabaadda, bahashi nabaadda la odhan jiray, qofka garanaya garanaya.
Sax.
Waxay naga qalaalaysaana ma muuqan jirin. Haddaad inantii naga qalaalinaysa lafteedii, iyada lafteedii wax noo soo macaanaynaysay horta, ood cilmi diiniya adeegsanayso, ood aayada noo soo daliilinayso, dee waanu kula qaadanaynaa. Laakiin haddaad inantaas sidaada u diiday oo aad leedahay inantaas waxbay nagu wadaa oo aad Soomaalida usoo bandhigaysaan, anigu ka mid noqonayo inaan ka jawaabo. Waan kugu ixtiraamaya runtii, laakiin dee waan ka jawaabaya ra'yigayga dambe. Laakiin inantaas waa macaanaysan u aqaan anigu, macaanaysu wax yaroo macaan bay soo dhigtaayo waxay sharaxdo waan ka baxay.
Marka
Gabadhan iyo asxaabta waa gruub wey, waxan gruub isku xidhan weeye. Qolana way suuq geysaa, qolana way gadataa. Dadka falxumada samaynaya ayaa laga soo gataa. Gruubna waa gruubkan faafinaya, dadka ugu yeedhaya. Haddana dadku waxa ugu yeedhay dadkina ma ogaadeen, mana gateen, luuqna dadka uma galeen, lamana ogaadeen. Waxan waxa ka dambeeya waa naagtan iyo gruubkan ay wataan oo waxan ku shaqaysta, waana la gataa lacag waana ganacsi, waa business baa ka socda. Naagtan iyo kuwa falxumada sameeya waa isku xidhan yihiin, Telegram bay leeyihiin. Waday waaba soo daawan kartaan ba YouTube waa la soo geliyey. Xasan Jaamac yarka la dhaho baa soo geliyay YouTube-kiisa oo wixii oo dhan soo ogaaday oo si wacan u falanqaynaya oo wixii oo dhan naga dabageeyey. Marka inaad wax isku xidhan yihiin, Xasan Jaamac kasoo daawada haddaad doonaysaa videogan iyo qaabka loo falanqeeyey wixii soo baxay. Horta waxan way isku xidhan yihiin.
Xasan Jaamac marka xaguu ku jiraa? Annagana tilmaano.
YouTube-ka kasoo daawada, Xasan Jaamac oo ku qoraysaa. Ma garatay?
Xasan Jaamac Soomaaliya ku qornaa.
Ma Ingiriis, ma garata? Staan markaad qolo waa baahiyeyaal, qolo kuwa isqarxinaya waxaan iska soo duubay badanaa wadateen dadka ile waa la qarxiyey. Dadku waa dad caadiya, waxa iska soo duubaya qof la qasbay iyo qof waxaan sameeyey ma waa wax meesha waa ka socda shaqo socda groupka la socda, waa dad faxoshi ee wax xun oo Soomaalida aqoon, Muslimka aqoon, adduunka xaaraana soo marisay, adduunka soo gelisay. Waana qof Ilaahayna aqoon, Ilaahayna ka go'day, adduunkana ka go'day. Waa qofta waxa inoo faafinaysa qurunka iyo fadarada iyo hoog iyo baa. Marka ilmaha yar waxana waa shaqo naagtan iyo qurmadooda ka shaqaysta. Telegram bay leeyihiin, meelay ku haystaan bay leeyihiin. Marka waxaan waa ka shaqaystaan sida caadiga, ma garad?
Sax. Eeg, waxbaan idiin sheegaya walaal, horta waxbaan idiin sheegayaa.
Ida.
Aniga dhegeyso, aniga nimka qof caana oo la garanayo oo qof weyna haddii lasoo qarxiyo, anigu waan sheegaa, alle hebel baa lasoo qarxiyey, hebel waxa ku dhacay maaragtay, waa qof la garanaya dee. Laakiin qof aan la garanaynba wuxuu yahay iminka ninkaa hore u arkay, haddaan kuna ninkaasi wuxuu sameeyey haddaad ogtihiin, aa ninkaa xayeysi dee, xayeysiin baan wadaa dee iyo tilmaam waxbaan.
Jira hebel hebel ba dhegtaasa ka maqli jira wallaahi, laakiinse ma maqlin weligii inta qof xijaaban soo labiste oo TikTok imaada iyadoo xijaaban ee maanta dad Soomaalida u macneynayso. Sikin kasto dadaan la garanaynin unbay soo qaadataa. Ilmaha dhihin gabaraa la kufsaday, saan baa la yeelay, laba nin saan baa is yeelay, hebelo waxay soo qaadanaynin ma laha. Marka aniga waxaan u fahmay waa group oo Telegramka lacag baa laga sameeyaa. Waa lii sheegay, ma fahant? Telegramka in lacag laga helo abkaas, ma fahant? Telegramka lacag baa laga helaa, fiidiyaashii ee soo gudbiyaan ee u macaaneeyaan waa xayeysiis. De xayeysiiska lagu sheegaya waxa waaye shayga markaa xayeysiisid dadku waxay leeyihin intay yaalaan na tusi wuu commenti wax ka dhacayo ma malin karto. Commentigeeda fiiri, halka mid ee soo dhigto fiiri guys, ee waxaa qor commentigeeda fiiri, aqriya. Dadku waxay leeyihin xaggee soo dhigtay, xaggeen ka helnaa, ma fahant?
Soomaali hore u ilbaxday, Telegramkay taallaa, soo arka. Waan cararay, waan soo daawaday. Yaa la xisaabinaya dembiga markaa? Mayna iibinayn, mayna iibinayn, waxaanay xayeysiinayn iyadu. Idinkaan idin dhiba walaal, dembiga ayaa la xisaabinayaa.
Iyadaa cibaadaysata, qofka ajar buu leeyahay, soo ma?
Aye.
Soomali ajar kuguma le, haa, waa kuu leeyahay. Laakiin qofka xumaanta kugu yeedhana sidaa qofkan ajar u leeyahay, qofkan xumaanta kugu yeedhay isna xumaan leeyahay.
Badan dee.
Soomaaliga xataa sida dhar loogu geliye ma yaqaanaan. Wax aad ka qaban kartaa ma jirto. Marka walaal, Telegramkan linkiga comment video baad iska soo duubaysaa kale adoo siyaasad ka hadlaya ama wax kale ka hadlay, comment kale soo gelaya hoosta, link Telegram haddaad rabto kaalay baa laleeyahay. Waa ummad dhan oo socota. Haddii aad rabto link Telegram saas saas haddaad rabto waa ku kaa. Okay, baa mushtar baa laga samaysanaya hablo yaryar oo caruura.
Iyo caruur xataa wadankii jooga. Dowladuna ma maaragtay wax tarakoobaysa ma aha oo calashaan Telegramkan dowladdu way block garaysaa, mogtahay?
Haye.
Hababka way block garaysaa. Dark webka waxa la yidhahdo way block garaysaa dowladdu, way ka xidhxidhaa. Kama xidhxidhayso Soomaaliya, waa u free. $100 baa loo diray. Hooyo weyn baad arkaysa maalin walba Daahir Calasow bay timaadaa. Islaan weyn baa imanaysa. Nin baan haye, maxaa dhacay buu leeyahy. Nin baa maxaa la yidhahdaa igu yidhi baslaa $100 baan kuu soo dirayaa, taraaglaa video ii soo dir. Waa u diray. Haye, taas laftirkeedu miyaanay ahayn shaacgelintii qofka weyne intaa leega cirada leh? Shaacgelin miyaanay ahayn dhaqan xumada? Okay. Dee okay bay dadku ku yihiin, walaal. Marka anigu sababta Saynab loo qabsan kara ma fahmi karo. Wixii ay soo aragtay bay soo gudbisay. Dadkii waa jecel yihiin barnaamijkaasay jecel yihiin. Iyadoo keliyaata maahabe, Daahir Cali soo isagu waaba soo fadhiisiyaaba, isagu wuxuu soo fadhiisiyaaba islaamihii oo le haye, kamarada ma kala reebta wejiga? May, ma kala reebi, waa u diray fiideoga. Aniga marka hore iisoo dir buu idhahdaa. Way u dirtaa fiideoga, waa kaas, kaasaa la iga hayaa, ka waran? Waa wax aan fahmi la ahay anigu marka
Marka ma been bay sheegayaan?
Been maxay ka sheegeen? Ma waa run, xataa fiideoyadoodii qaarkood soo dhigayaan. Miyaad arag? Miyaad aduu Daahir miyaad daawan miya?
Mar baan daawadaa Daahir, laakiin markuu maaragtay dee wax weyn dhacaa baan daawadaa.
Walaal, iyagaa jecel dadku waxan. Saynab waxay tiri fiideoyada fiideo baa lasoo qurxiyey, kana waa romantic, kun way isxidhayaan toban toban, lix lix. Iyagaa kula daba socdaba dadku. Adoo waxaa doonta ka hadlaysid bay leeyihin linka Telegram kaalaya, Telegramkaas waa meel lagu nafisay. Ummad dhan baaba dowlad dhan baaba joogtaba halkaa oo ka shaqaysata. See qof loo saari karaa marka, maadaamuu ninkan yare aad aragtay Xuseen la yidhahdo uu video soo sameeyey?
Hay, anigana saan maqlay
Waa idin salaame, waa idin salaame.
Waa laga qaday bulka safiya wala brother. Waxaan maqlay iyadaaba qol, iyadaaba dadka hablaha iyo waxaa lacagtiisa tiraahdaa duuba oo business bay ka samaysaayo isduubo. Markay isduubaan hadhowna way xayeysiisaa, advertising ka qaybsan tahay. Ma fahantay? Way suuqiisa.
Waxaas walaal waa been.
Anigu fiidogan iyada madaxeeda ku daawaday.
Adinka hal waxaan ku darsanaya, hadda adinka xayeysiinaysiin, hadday adinka ka hadashiin xayeysiintay ka mid tahay, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahaba xayeysiintay ka mid tahay.
Maxaa ka hadlaya Telegram
Ogaaw taas. Qurbaha joogtaa, good PR oo bad PR waa PR.
Ninkaana kaba daranba. Marka dad qofkii raadsado oo mataqaanaa they call mataqaanaa hadallada sarrifo ee ka shaqeeyo arrimaha cajiibka, weliba ninkaan leedihiin hebelkaa Calisow, aniga horta badi ma fiirsadaba. Laakiin waan Ya?
Calisow meesha maaha, Calisow meesha maaha walaal. Calisow maaha walaal. Gabadhan laga hadlaya waxay
Gabadhan xagee ka socotaa marka iyada? Masay la socotaa?
Gabadh Telegram bay leedahay baa layidhi, aflaanta qaqaban bay xayeysiisaa.
Oh my God.
Ma garatay?
Okay,
I have never seen it before.
May qol falanqays ka leedahay, way falanqaysaa wixii dee kolba meesha yimaada, hadday ay fanaaniintu islaayaan, dadka caanka hadday islaayaan, hadday maarata waxba wixii ay istiraado kolba dadku way daawanayaan bay iska soo yara gudbisaa. Marka saddex video bay malaha soo duubtay oo tiri allah kuwana waa lasoo qarxiyey, kuwana waa lasoo qarxiyey. Markaasuu mid Xuseen la yidhahdo ku shitay oo uu yidhi xayeysiin baad u samaynaysaa, shout out baad u samaynaysaa.
Ujeedada marka waxay tahay inay lacag samaysa miyaa mase?
May, lacagna kama samaynaysa, Telegram la garan waaye. Anigu uma haysto wallaahi, anigu hawsha
No, I want to know exactly the real reason raba inaan ogaado why.
I don't think so. It's just hocus pocus weeye. Waa dadkan un magaranaysaa, people gossip behind you and waxyaalo maaragtay aadan samayn bay ku dul saarayaan, ma fahantay?
Okay.
So obviously I don't think so that she's part of it. But I feel like she's part of it in direct way because way ka hadashaayo, dad badan baana ka hadla oo yidhahdaan waxaasaa lasoo qarxiyey, waxaasaa lasoo sameeyey.
Absolutely, yeah.
Marka iyada maxaa lagu riixay markaa?
Yeah.
Iyada maxaa lagu riixay? Iyadii mid yaroo kaloo la yidhahdo Jacaylow ayaa wax kale kama sheekeeyaan.
Dee Dee Xuseen baa ku riixay. Xuseen videogiisa soo daawo, labadaas buu ku riixay iyo saddexaade. Xuseen baa ku riixay. Markuu Xuseen ku riixayna waxa soo qaatay kuwo kalena way soo qaateen fiidiyoyadii bay kasii hadhadleen, waa kaa.
Waan gartay.
Idin salaame.
Waa lagaa qaaday suldaamada, soo dhawow walaal.
Waan dhawaa walaal. Walaal, gabadhan waxay sameysaa ee fiidiyaasha dadkii lasoo qarxiyo bay waxay tidhaahdaa linkiga taga, ma fahanta? Dadka ayadaa hagta.
Iyada hagta dee, absolutely.
Ayadaa hagta dadka.
Aye.
Ayadaa hagta, ma fahante?
Dee Soomaalida anaga moogta wax haddii lasoo qarxiyo waa maqli jirna, dhegtaa unbaa ka maqli jirna moogte, laakiin group waaye, ma fahante? Telegramka waxaa la yiri lacag baa laga sameeyaa, ma fahante?
Ilaahay kama baqanaya naa suldaamada ay dhegeyso.
Wallaahi bilaa baayo.
Hadda imaqashii waxaad dhagahayga igu maqashiisaa iyadoo la halkaa taga iyadoo falanqaynaysa waan aragnay une hayaa ummadii waa iskaga darsaday.
Saas baa maqlay. Dee team dee Falaqada iyo wax waa iskula jiraan, soo ma ogid? Waa tiim dee walaa, ilaah baan ka cabsanaynaa. Masaan baa maqli jirna annaga haddii dad lasoo qarxiyo, wax baa lasoo qarxiyaa, lama bubuunin jirin, soo ma ogid walaa?
Baa ka galay hawshaa.
Waa farxi.
Anigu horta wallaahi walaal maan arag gabadhaas oo balaayada dhaqan xumada faafinaysa. Teeda laa inanka inankan yar markii horeysa wallaahi umaan fiirsan, laakiin hadda wuxuu ila eegyahay ku yaroo say wallaahi badanka hooyadii isadu ay qosol qosol yar uu kasoo duubo. Mafahant? Hadda ka hor uu soo duubi jiray xitaa hadalkii yaraaye hooyo ma taalo la dhaayay, ma fahant?
Ha.